Aniga always hooyooyinkan dumarka aan culayskayga saaraa. Dadka qaar baa u malaynaya inaan necbahay, ma garatay? Dumarka waa macalinka, waa adduunkan waxa dadka keenaba ee horumariyaba waa dumarka.
Sax.
Waa base of the life hooyada waaye, soo ma? Cunuga marka uu dhasho yaa qofka macalinka koowaad ee gacanta ku qabanaya, ee soo korinaya, ee akhlaaqda baraya intuuna iskuul aadin, hooyada diyaarisa, soo ma? Hooyadiiba hadday suuba tahay, maxay diyaarinaysaa? Waad aragta kuwa carruurta laga qaatay, ilmaha intay guriga habeenkii kor kaga xirtay boodaysaa. Dariskaa soo dacweynaya ilmihii oo ooynaya, maalinka dambe laga qaada, isoo gurmada Soomaaliya, gaaladii baa ilmaha iga qaadanaysa, inay gaalaysiiyaan bay rabaan, ay naga dhaadhicinayaan, ma garatay? Ilma ay dayacday oo guriga kor kaga xirtay oo gaaladii u damqatay waaye. Marka hooyooyinka waa in always hooyooyinka la waaniyo weeye. Hooyada waa in loo sheegaa in ay tahay reproductiveka adduunkan dad wanaagsan ama dad xun hooyaa keeni karta.
Sax.
Tuugga hooyaa keeni karta. Cunugeeda hadday si fiican ay usoo barbaariso, shaqadeeda ay qabsato, wallahi ilmaha waa ilmo wanaagsan ay noqonayaan.
Xayawaanka digaagada ka tabaala qaado, digaagadu markay beedkeeda intaasoo cisho ku fadhido, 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 dee dibadda kuma sii dayso, xayawaanka kalena waa ka ilaashataa, waa toddoba carartaa.
Way u dagaalaysaa, qof ag mari kara male.
Sax. Maxaa ku dhacay hooyooyinkeeni sida ahaan jiray? Qaar badan oo ahi way jiraan oo haddana systemku adduunyadu yaro qabatay oo wanaagsan, laakiin inta badan waxaa jirta waxay naga hoos baxaya oo inaga kaxaynaya carruurtii baayadan ay ku jiraan ee cusub. Ilmihii hooyadii wuxuu arkay hooyo aan wax baran, ilmihii hooyadii wuxuu arkay hooyo aan, maad aragtay, gaadhayn heerku isagu gaadhsiisan yahay. Waayo hooyadii heerka isagu gaadhsiisan yahay gaadhsiisan waa tii ka daba shaqaynaysa ilmaheeda. Ka daba shaqaynta iyo ina sharci loo dejiyo ilmuhu waa wax aad maskaxdiisa u kabaa oo waynoo baahan yihiin ubadku. Ina ilmaha maanta, ilmahayga 14 jir, 15 jirka hadduu dibadda u baxo, waa inaan raadin karayo halku tago. 3 saacadood ka badan igama maqnaan karayo meel aanan ogeyn, ilmahayga kuma maqnaan karayo. Laakiin hooyooyin badan baa guriga iska jiifa, ogeyn ba ilmahoodii maqan yihiin.
Kuwa ka waran kuwa yaryar intay guriga kor kaga xirta, bahal gufula dhab ku siisa, baxaysa?
Taas malaa ma jirto.
3 2 a.m. intay baxday soo noqonaysaa 5 in the morning, wallahi.
Bismillah.
Habeenkii oo dhan baa balaayo lasoo afuufaya, meelaha la tagaya, shiishada la aadaya, ilmaha guri kor lagaga xiraya, 5 baa loo imaanaya, ma garata? Iyadoo indha gudguudana, qiiqiiq soo uraysa, ilmihii soo dhexgelaysa. Ya beri baan xaafad meeshaana tegay, Ottawa agteeda, Montreal, xaafad meeshaan oo annaga Montreal la dhaho, ma garata?
Haye.
Reeraha isnaqaana u tagno, gurigii baan furay, annaga dhowr baa nahay, ma garatay? Marka kuwaa shiishad abo, shiishad baa loo soo daaray. Cunug yar oo aan ku qiyaasay ma 4 jir baa ma 5 jir baa, yaa meesha fadhiya. Markaasa waxaan dhahay, "Adeer, qiiqan kuuma roonay banaan, ani ma bahasha ma dhuuqo, qiiqan kuuma roonay, banaanka ooga bax."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Waaba cabaa."
Wow, no.
Waaban cabaakiyo, war adeero, banaanka ooga bax baan leeyahay, ma garanaysaa? Bax baan idhi, bax. Markuu sii fadhiya meeshii, qiiqii baan ooga naxaya, ma garatay?
Sax.
Markuu baxay oohin buu bilaabay cunugii.
Aw, wuxuu la qabsaday.
Hooyadiis baa noo imaato, waxay maxaa dhacay? Bahashaanu sugaya, ay tiri.
Marka majaahilnin bay ka tahay.
Ya.
Marka iyada majaahilnin bay ka tahay ilmaha yar waxaasi.
Iyadaaba bartayba oo dhuuqdo, uula dhuuqaa.
Xasbi Allah nicmal wakiil.
Waa 5 years buu jiraa, kowdha. Adeer kaale baan waryaa, hee, bahasha cunuga siga ka dhargee. Markaasa waxay tiri, mataqaanaa, flavorkan ma dhuuqo, waa in loo bedelo. Waa 5 years, can you imagine? Haddii aan video intaan ka duubo aan dowladda u geeyo, cunugaas automatic waa laga qaadan lahaa, ma garat?
Ah.
Aabbihii dhalay aawo, inkaarha ku dhacdee. Cunugaa 5 jirka hadda ku bilaaba shiisho, aniga ma dhuuq baashan, baahi iyo ber olol baa laga qaadaaba. Cunuga hadda dhuuqaya ma naf ma u fiyo qof cunugaas, beerkiisii wadnihiisa waa karay, isagoo meel la gaarin oo dhimanaya. Marka hooyooyinkiiba hadday saa u dhaqmayaan, what do you think what will happen in 10 years, 20 years to come? Maxaa dhici doona caruurta? Future baad sheegaysaa, caafimaad ahaan bay u dhinteen caruurtan. Iska daa future, guryahooda shiishada lagu dhuuqa iyagoo jooga. Yaa keenay waxaas? Hooyada keenaysa. Hooyooyinkiiba waxay doorteen inay raaxaystaan intay ilmihii ay ogaan lahaayeen noloshoodii.
Waa nafisayaa bay ku odhanayaan.
Ha, maxaa haya? Dhul waxay imaatay wanaagsan wax kasta yaalaan, inay daroogo iyo balaayo kale iyo afuuf iyo ay u baahato ilmaheedii ay dayacdo maaha. Walaal, haddaad ilmahaada haysan karin, aabahood iska sii ama dowladda iska sii ama dad kale iska sii, raaxayso. Bad ilmihiibaad waa whole generation. Shan cunug, lix cunug markaad dhashay oo nolosha kusoo korisid, shan tuugo ama lix tuugo ama lix suubay noqonayaan. Waxay u aabayeelayaan male, because koridoodii horaaba wasakhsanaydba, soo maa? Marka hooyooyinka iyo gabdhaha in la waaniyo oo loo sheego waaye waxaan wanaagsan carruurta u fara, wixii xun ka ilaaliya. Waa inaad ka ilaalisaan daroogada, waa inaad adinka laftiisa haddaad daroogaysanaysaan, marka ay idinka maqan yihiin aad daroogaysataan.
Waxaan u malaynayaa anuu carruurta waxaba loo dhalaaba in ay lacag ku qaataan.
Lacag lagu Lacag lagu helo may lacag.
Lacag.
Lacag ilmahanba waxaa loo haystaaba inay lacag ay ku qaataan moogiga, jacayl loo haysta male. Haddii aan lacag la siinin, naag kasta ilmaha way soo tuuri lahayd, iga qaata dhihi ma ribi qashinkan.
Laba kaadh baan ka marsaday, saddex kaadh baan ka marsaday. Dadka maqlaysaa naagaha qurbaha jooga.
Haa. Naag
Ubadku hadduu ka adiga walaala markii lagu soo dhalayay, aabbihi hooyo kusoo korinayeen, labadu way kusoo koriyeen, kaadh la marsadana maadahay.